Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Markood waxaan ku bilaabeynaa stylish star Allu Arjun ayaa la imaaday qaab cusub iyo sidoo kale labis cusub, maadaama filimkiisa xigo uu bilaabi doono Atlee uu directorkii, waa mid kamid ah aflaanta sida weyn loo sugayo. Sidoo kale tan lacaga fara badan la gelshay, process badan uu galay. Marka qaabkii urdufnimadii iyo garkii weynaa iyo sidii u ekaayay Allu Arjun filimkii Pushpa labada qeybood uu ku matalay, Pushpa Raj qalooc, gebi ahaanba waa la duugay. Hadda waxaa leeyahay dabcan waxaa soo bixi doona new stylish cusub oo Allu Arjun filimkiisa xigo uu ku matalay. Mashruucan waxay u badan tahay filimka Icon in loo diiwaangelin doono. Atlee asigana waxaa laga filana inay sameyn doona mid kamid aflaanta ugu saameynta badan taariikhda fanka Hindiya. Atlee oo director miisaanka culus eh, Sun Pictures oo lacag kasta diyaar ula ah, iyo Allu Arjun oo lagu yaqaano jilin oo wax kasta sameyn karo, wax weyn ayaa laga filan karaa. Mashruucan shaqadiis ayaa dhawaan bilaaban doonta sida haatan shabakadaha ee daawacan. Saa darteed look testiga, tijaabada Allu Arjun ugu dambeeya laga qaaday iyo qaabka filimka uu ku jili lahaa ayaa sawiro laga soo bandhigay. Ninkan marka wuxuu noqon doonaa hadda si stylish ayuu isku ekeysiyay. Sidoo kalena wuxuu diyaar u yahay daawadayaasha inuu ka yaabsado. Screen presencegiisana lama gaaro sida aan ka warqabna markii ay noqoto dhanka jiliinka iyo sidoo kale dhanka saameynta. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha ugu saameynta badan. Sidaa darteed AA 22 lagu dhuftay times A 6 oo ah Allu Arjun filimkiisa 22aad, Atlee 6, qaabkanu dabcan hadda u muuqdaa iyo siduu isku diyaariyay innaba caadima. Physical transformation aan caadiyan isku sameeyay. Ninkii tuurta laga qaloocnaa iyo maba jirto. Hair stylekiisa wuu habeeyey. Lloyd Stevens oo qaabilsan celebrityga dhanka inuu styleka, fitnesska iyo tababarka iyo siiyo ayaa Allu Arjun gacanta ku dhigay. Ugu dambeyntiina qaabka uu rabo kasoo saaray. Filimkana ogaada, celebrity waxaa ku lug leh shakhsiyaad badan oo caan oo Hollywood ayaa ku lug leh. Jirkiisa wuxuu u diyaariyay 100%, innaba caadi ma aha. Wuxuu sameyn doonaa marka stylish iyo sidoo kale different avatar, saddex weji oo kala duwan ayaa filimkan ku matali doonaa, weliba gaar ahaan double role, laba door oo laakiin saddex weji kala duwan uu ku matalaya. Waana science fiction drama oo lix atrisha ay ku jirto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa shaqada mashruucan loo bilaabi doonaa. Markastoo dib u dhacyo ku imaadaan, waxaa jirto lacagaha inay sii badan doonaan qarashaadka. Deepika Padukone, Mrunal Thakur, Janhvi Kapoor waa la hubaa, iyo saddex gabdhood kale lagu soo dari doonaa. Budgetka filimkan 600 crore oo ka bilaabanaa ilaa iyo 1000 crore ayuu u dhexeeyaa. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe qeybihiisa dambe 2026 in la daawado. Allu Arjun nasiib wacanan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Manoj Majnu ayaa wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, markii la fiiriyay filimkiisa Kannappa iyo cajalka dabcan la xaday, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay dabcan hard diskiga maqan oo ay ku jirto 90 daqo filimkan, taasoo keenaysa mar kale dib u dhac xilliga la daawana aan la ogeyn. Reer Manoj Majnu iyo sidoo kale aabahooda Mohan Babu waxaa ku dhacay niyad jabaan caadi ahayn. Haddaba aan soo qaadan warbixinta ugu dambeysa ee laga soo daabacay, waxay tahay in Manoj Majnu iyo sidoo kale dabcan yarka lagu magacaabo Vishnu Majnu, labada walaalaha ah, ay ka hadleen dhibaatada soo gaartay qoys ahaan maadaama filimkooda la xaday. Vishnu Majnu waa hogaamiyaha filimka, Manoj Majnuna walaalkood. Saa darteed wuxuu dhahay khilaafaadka family ahaan naga dhexeeya waa gooni, sababta waxaan ka warqabnaa ninkan lagu magacaabo Manoj Majnu inuu gooni ka yahay Vishnu Majnu iyo Mohan Babu isku dhacsanaayeen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan aad kaga xumahay dhibaatada soo gaartay familkeena iyo xafiiska oo laga xaday hard disk driveka ay ka buuxeen dhammaan macluumaadka filimkaneeto. Saa darteed hadda waxaa la sheegay dhankaas iyo Bombay ayaa la sheegay in dabcan hard diskigii la geeyay, laakiin si rasmi weli looma soo helin, taasoo ay ka dhigantahay marka niyadjab weyn inay ku tahay tiimka filimkan. Saa darteed marka Master Majnu wuxuu leeyahay waxaan u rajeynaa tiim Kannappa wax ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahayay waxaan aad iyo aad kaga xumay xaaladda hadda soo gaartay. Dhinaca kaleetana familkan khilaafaad ka dhexeeya waxaa hadda ka muhiimsan xaaladda ay ku jiraan isku garab istaagaan. Markaan usoo laa Manoj Majnu, filimkiisa Bhairavam ayaa lagu ammaanay oo tiyaatarada haatan saaran jiliinka uu la imaaday, laakiin walaalkiis Vishnu Majnu filimka uu isdhahay kusoo laaba Kannappa oo lacago fara badan la geliyey, Prabhas iyo Akshay Kumar, Mohanlal iyo Kajal Aggarwal ay garab taagnaa, muuqaalo marti ay ku lahayn. Hadda filimka mustaqbalkiisa calaama su-aal xoogana saaran, sida uu noqon doona saaxiibayaal lama ogo, waa arki doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bhairavam oo Manoj Majnu uu ku jiro, sidoo kaleetana uu hogaamiyaasha qeyb ka yahay Bellamkonda Sreenivas. 2 maalmood ayuu tiyaatarada saareen. Ganacsiyaha maxaa u suura galay? Shabakada T2B waxay leedahay maalinka labaad xoogaa wuu sira celiyey. Dhulweynaha Telugu hadda wuxuu kasoo xareeyay 5.15 crore 2 maalmood filimka Bhairavam. Shareka lagaalina wuxuu gaaraa 3 crore. Ganacsiga guud ee worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 6.30 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay ka heleen 3.61 crore, iyadoo filimkan daawadayaa lagu iibsaday 17 crore. Waxay ka dhigan tahay inay u dhiman tahay 13.39 crore ama ku dhawaad 13 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Shaqo badana u taal marka filimka Bhairavam. Maalinkiisa waa 3.60 crore oo keena ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Maalinka labaad 2.70 crore oo keena. Waa iska Average average u gadmaa. Hadda wax holac uu sameynayo mashruuca ma jirto. Dhinaca kale, filimka Khaleja oo hogaamiye kee Suldaan Mahesh Babu, asigoo 4K ee shaleemooyinka dib loogu soo celishay, ayaa ciwaano kala duwan haatan kasoo baxayaan. Superstarkan filimkiisa maalinkiisa kuwaa si waali u gadmay. Dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5.32 crore. Maalinka labaadna hoos u dhac weyn ayuu sameeyey kadib markii uu soo xareeyay 1.84 crore, laakiin still lacagta strong waa, sababta Bhairavam oo maslaxa ku cusub iyo filimkan ganacsi ahaan day two waa iska agdhow yihiin, day one oo ka ganacsi badnaa. Saa darteed 2 maalmood filimkan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 7.16 crore. Waa Khaleja oo 15 sano ka hor soo baxaa filimka Bhairavam ka lacag badan. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, hadda wuxuu maraa 8.90 crore, sida shaaca laga qaaday. Filimka lagu magacaabo Khaleja maanta oo dabcan Axad ee ganacsigu uu sameyn waxay ka caawin doontaa 10 crore inuu ganacsigiisa gaaro, worldwide gross uu ka tilaabo. Saa darteed marka wuxuu qeyb ka noqonaa filimada naadirka ah double digit gaaraan ama xisaabta laba godlaha ka tilaabaan oo releaseka ah shaleemooyinka dib loogu soo celisho. Awoodda suldaanka marka si aan caadin ay u shaqeysa sida hadda muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyin ganacsiga aflaanta haddii aan sii wadno, filimka lagu magacaabo Mission Impossible 8 ayaa dabcan si fiican u gadmaayay maadaama shaleemooyinka firaaqe ay ka jirto. Waxaa u suura gasha haatan 82 crore inuu filimkan soo xareeyo, iyadoo toddobaad saddexaad oo macquul uu qaadanayo. Toddobaadkan saddexaad shaleemooyinka ugu dambeeya, sababta wixii toddobaadkan ka dambeeya, saaxiibayaal, waxaa masraxa la wareegi doona filimka Housefull 5. Saa darteed haatan 82 crore ayuu maraa. Markuu week 3 uu dhamaystana 90 crore ayuu ku istaagi doonaa. Kadib waxaa u suurageli doonta inuu usii garguurto inuu gaaro 100 crore. Sida uu ku bilaawday marka koowaad oo liidatay iyo siduu hadda usoo laab Tom Cruise filimkiis aad ay u kala duwantay. Marka hore qaabkuu ku bilowda maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey, waxaa laisdhahaya filimka maba gaari kara xitaa 50 crore lifetimekiisa. Haddana 82 crore baro dabcan gadaal iska marsiiyey. 90 crore weegan ayuu gaaraa. Kadibna waxaa inuu 100 crore gaari doono u badantay Mission Impossible 8 oo noqonaya filim guuleyste, laakiin qeybtii ugu dambeysay ma gaari karo oo ilaa 114 crore gaaro, hit dhammaystiran noqday. Dhinaca kale, Final Destination markii aan firino, asigana waxaa u suura gashay filimkan Hollywoodka Final Destination Bloodlines 6 in 50 crore uu ka tilaabay, wuxuuna noqday filim super hit ah. Weliba ilaa iyo 55 crore ayuu ku istaagi doonaa mashruucan gudaha Hindiyan ka hadlaynaa. 32 crore soo xaray toddobaadkiisa koowaad. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 16 crore ku dhowaad. Jimcadii saddexaad wuxuu keenay 1 crore. Sabdigii saddexaadna wuxuu keenay, sida u diiwaan gashay, 1.70 crore. Saa darteed 51 crore ayuu maraa filimka lagu magacaabo Final Destination 6 gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday, sidii shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkee markii aan firino dhanki ninkii Aamir Khan ahay. Filimkiisa dhowaan ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Laakiin Aamir Khan wuxuu leeyahay ragga Bollywood kusoo halgameen, Ajay Devgan, Akshay Kumar, Hrithik Roshan, wuxuu dhahayay ma aysan helin creditka ay heleen saddexda Khan oo kale. Micnaha Aamir Khan wuxuu leeyahay saddexda Khan qaanada la geliyay, sida loo amaanay, sida loo buunbuunsho, sida loo jecelyahay. Wuxuu dhahay marka Ajay Devgan, Akshay Kumar, Hrithik Roshan ayagana ma aysan helin creditkaas oo kale, inkastoo wuxuu dhahay juhdigaasoo mid lamid ee baxsheen 30-ka sano, 25-ka sano ugu dambeysay ganacsiga fanka Hindiya ee sare u hayeen. Haddana wuxuu dhahay industryga Hindiya top three markastaba Khaniska ayaa la geliyaa. Laakiin wuxuu dhahay Aamir Khan taas waa kasoo horjeedaa. Akshay Kumar, Ajay Devgan, Hrithik Roshan, wuxuu dhahay, deserve equal credit. Waxay u qalmaan, dhahay, creditka ama mudnaanta le saddexda Khan oo kale mid lamid ah inay helaan. Sababta wuxuu dhahay saddexdeena keliya fanka Hindiya naguma tiirsanaan karay, raggan wuxuu dhahay kaalintooda ay qaateen, sida uu ka dhawaajiyey. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay waa aada ii dhaawacda dadka markay dhahaan, wuxuu dhahay, saddexda Khanis keliya fanka Hindiya ka taliyaan, magacyadana keliya la xuso, maxaa diido dhahay. Weliba wuxuu dhahay xumaanaan dareema markii, wuxuu dhahay, saaxiibadii Ajay iyo Akshay iyo Hrithik Roshan aan lagu soo dirin magacyadooda oo saddexdeena keliya la dhaho fanka Hindiya badbaada u tihiin. Marka wuxuu dhahay taglinekaas hala daayo uu dhahay, dhammaanteen fanka, wuxuu dhahay, safe aan wadanaho kulligan, wuxuu dhahay badbaadinaa, sida uu hadda ka dhawaajiyay. Marka waxaan suganaa waxay tahay hadalka Aamir Khan iyo falgal ka dhalan karo, laakiin positive ka dhalanaya, sababtoo saaxiibadiisa qaarkood libin uu ogoliya sida hadda muuqata. Hadiiba uu leeyahay fanka Hindi saddexda Khan iskali kuma tiirsanee, Ajay, Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan creditkooda hala siiyo, sababto ee raggan waa dagaalamaan, ayagaba waa lagu fakadaa. Taasna waa xaqiiqo, sababto ee markastaba waa waxyaabaha ay sameyn waa ka warqabnaa kaalintooda inay leeyihiin. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiib, laba film oo la wada sugayo oo toddobaadkan dhammaadkooda soo baxayaan, Housefull 5 iyo sidoo kale Thug Life ayaa haatan advance bookingka 100% albaabada loo furay. Thug Life Kamal Haasan iyo Simbu hogaamiyaalka dabcan ku xifaaltami doonaa. Mani Ratnam wuxuu ka yahay director. 5ta bishan ayuu soo baxaa, Khamiista ayaa la daawan doonaa, halka Housefull 5 na uu soo baxay 6da bishan June oo ku beegan Jimcada. Labadan film ma kala liitaan, advance bookingkana si fiican ayaa loo gadanayaa. Inkastoo Housefull 5 uu yahay all India movie, Thug Life asigaba sidoo kale waa pan India movie, laakiin wuxuu hadda ku xoogyahay dhanka tigidka marka dhankaasi Tamil Nadu. 24 saac markay dhamaystaan soo qaadan doona halka ay kala marayaan. Laakiin waxaa le waa laba film oo lagu kalsoon yahay inay ganacsi adag sameyn doonaan sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Toddobaadkan soo socdo box office wax weyn iska bedeli doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf oo Rajkummar Rao hogaamiye ka Triptii Dimri ee ku heliso. Weekend labaad qurux badan u qaadana, sababta meesha firaaqa ka jirto filimku haysta ma lahan. Taasaa waxay keenaysaa markaa, saaxiibyaal, inuu hadda toddobaadkiisa labaad si fiican u gadmaya, sida hadda ay soo daabacayaan shabakadaha kala duwan. Filimkane shabakada Box Office India waxay leedahay, maadaama firaaq uu jiro, wax kasta uu sameeyey waa laiska ilooba, ama dabcan ganacsi kasta oo lagu lifaaqay nidaamkii Maddock Films waxaa ka muhiimsan oo tiyaatarada dabcan qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, dadka shaleemada lacagta laga dhiibay. Waxaasoo dhan waxaa lagu iloobi karaa, Box Office India dhahan, in filimkan weli uu sii gadmaayo. Sabdigiisii labaadna wuxuu keenay ku dhawaad 5 karoor ayuu hadda soo xariyay filimkan Bhool Chak Maaf oo Rajkummar Rao ku welis Triptii Dimrine. Hadda mashruucan waxaa u suura gashay, akhyaar, inuu marayo 52 karoor, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceysa lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu soo xariyay 62 karoor. Suuqada caalamka aad ugu liitaa, sababto ee sheekadan beebeenida suuqada caalamka ma soconayso. 2 karoor iyo bar kaliyu keene. Sidaas wuxuu ku maraa marka filimkan 64 karoor iyo bar ilaa 65 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka Bhool Chak Maaf kolley wuu guuleysanayaa, laakiin guul oo sumcad ku dhahan ma aha, sida aan ka warqabna, saaxiibayaal. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.